Maayirada magaalooyinka Oodweyne iyo Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac iyo Cabdixakiin Nuur Muuse, oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay si weyn uga soo hor jeesteen go'aamo ay soo saareen badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo duqa caasimadda Hargeysa.
Annagu haddaba waxaan caawa fariinteedan ku aadan tahay laba qodob. Kow, dadka taageerayaasha labada gobol aanagoo la hadlayna, annagoo ah maamulkoodii, waxaan ku faraxsannahay kolba kaayaga badiya inaan guusha loo hambaliyeyno. Weliba haddii Hawd naga badiyana aan ku marti qaado gobolka Daadmadheedh, haddii Daadmadheedh badiyana Hawd insha Allah ay tegi doonaan. Laba goboloo walaalaa oo dadka iskaga xiga oo dadka iskaga dhow oo mataana ah oo isku oodoo isku aba weeyaan. Dadkan social mediaha iyo waxaan kala bumbuuninaya aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Tartanku waa maalintii dhowr iyo tobnaad buu soconayaa. Ciyaartani waxaad mooddaa inay ka gedisantahay hadalkii maayarka iyo hadalkii barasaabka walo ay ahaataba ahaatee social media oo dadkii dhalinyaradii wax kala adeegsanayaan. Waxaan halka kaloo ka digaynaa inaan wax astaan xisbiya aan lala soo geli karin garoonka, ciidamada ammaankana lala shaqeeyo. Waxaanu leenahay kedimadana hal kedin baa laga wada gelayaa oo dee dad colaad ka dhaxayso ma jirto. Laba reer kuma ciyaareen meesha, Somaliland baa ka wada ciyaaraysay. Taageerayaashuna waa same. Aniga maayarkuna waxaan berita labada kooxood iyagoo qacmaha is haysta insha Allah oo annaguna aan hogaaminayno ayaan garoonka soo gelaynaa.
Halkan shir jaraa'id aan ku qabanno aniyo maarkii Oodweyne oo ka hadlaya ciyaaraha gobollada Hawd iyo Daad Madheedh oo aroorta wada ciyaaraya. Waxaa maayarka iyo barasaabka gobolka Hargeysi ay ka hadliyeen, ay ka dhawaajiyeen inaan dadka isdhex geli doonin. Waxaanu leenahay haddaanu gobolka Hawd iyo gobolka Daad Madheedhnay, marka horeba dadka waan iska xignay, dad la kala ilaalin karayna ma nihin. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan taageerayaasheeda gobolka Hawd iyo gobolka Daad Madheedh annagoo isku mid ah inaanu soo geli doono stadiumka oo garba is haysana. Ciyaartooyga taageerayaasha labada gobolna waxaanu leenahay sidii awalba aynu wada ciyaari jirnay ayaynu wada ciyaaraynaa. Qoladeenna badisana waanu hambalyaynaa, haddii Oodeyna badisana waanu hambalyaynayaa, haddii Hawd badiyana waanu hambalyaynaya. Waxaanu labadeeda aanu ballan qaadnay qolada labada kalba kala badiya inaanu ku casino gobolka badiya ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaan leenahay dadka yaalan kala fuquuqin. Dadku waa dad isdhalay, waa dad ehela, waa dad isku mid ah, weligood meel wada yaalay. Marka ayaa la odhan qolana waqooyi kasoo, qolana koonfur, sidii laba ciidanoo dagaalamaya ma nihina, dad walaalaa baanu. Halkan waxaan aan ka hambalyaynayaa jananka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay in aroorta nabadgelya la adkaynayo. Waanu taageersanay jananka ciidamadu nabadgelyada uu adkaynayo, waanu taageersanahay, waanu la shaqaynaynaa, waanu isberber taagaynaa haddii la idhahdo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waad ogtihiin ciyaaruhu gobolkay ka dhacayaan waa gobolka Maroodi Jeex. Badhasaabkii iyo maayirkii gobolkuna way hadleen labaduba. Markaa waxay sheegeen in ayagoo eegaya dhinacii ammaanka iyo arrimo kale oo ayagu kolley baaritaan ay dee ku sameeyeen ay u eegayaan in nidaamka caynkaasa ay u soo saareen. Marka idinku maxaa ku jaban inaad nidaamka raacdaan? Soo maahayne mas-uuliyiin baa tihiine, maxaa u diida tihiin nidaamka mas-uuliyiinta gobolku soo saareen?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Haddii aan ka jawaabo su-aasha, marka hore markay dhibi jirto ayaa dadka la kala saaraa. Wax dhibo anagu hadda aan ku ognay Daad Madheedh iyo degmada Balligubadle amba Hawdba annagu ilaa hadda ma hayno. Sidii ciyaaraha horeba loo daawanaya amba Maroodijeex iyo Gabiley iyo laba labo loo ciyaarayay, markii horeba lama lahayn qolina albaa ka soo, qolina albaa ka soo. Taayada maxaa ka muuqday? Nabadgelyo daraa jirta? Colaad baa naga dhexaysa? Aniga wax colaad naga dhexaysa ma jirin. Haddii ayagu colaad ay jiraan naga dhexaysa, anigu ma garan. Anigu anoo degmada Balligubadle ah oo gobolka Hawd ka socda, waxaan leeyahay wax colaadoo naga dhexaysa ma jirto. Dad walaalaa baanay, dad isdhalay baanay, wax xumaanana kama filayna in aroorta dhacaan.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.